من شفاعته الرقاب. المصطفى كل القلوب إلى الرسول تميل، كل القلوب إلى الحبيب تميل، كل القلوب إلى الشفيع تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل.
Deeqa, welcome.
أما الدليل إذا ذكرت محمدا. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل.
Dheeman, soo dhawow baan. Nabad iyo nolol, welcome.
هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا حبيب الله، هذا المصطفى.
اللهم صل على سيدنا محمد.
هذا شفيع المذنبين، هذا المصطفى، هذا لكل العالمين رسول. عليك من الله السلام تحية.
Xasan, soo dhawow.
هذا المتيم في حماك نزيل المصطفى.
Cabdiweli, soo dhawow.
المصطفى ختم النبوة، المصطفى الختم النبوة، النال للأجداد أبوة، الحب كامن في نجوى.
Axmed, soo dhawow.
المصطفى، المصطفى الختم النبوة، محبتك زادتنا قوة، الحب كامل في نجوى.
Waa kaa qaadatay qacdey.
المصطفى. يا محمد يا حبيبي.
اللهم صل على سيدنا
يا محمد كن طبيبي وأجرني من لهيب إن أوزاري ثقال.
Welcome. Nabad iyo nolol.
كن غدا يوم القصاص، يوم يؤخذ بالنواصي، ساعيا لي في خلاصي من حساب ما سؤال. المصطفى. عذرا رسول الله إن قصرت وصفا، عذرا رسول الله إن قصرت وصفا.
Cabdiwahaab, soo dhawow.
بأن جمالكم لن يوصفا. والله لو جد الأباطرة كلهم في وصف إفضال له لم يعرفا.
Garaad, soo dhawow.
والله لو ماء البحار بجمعها كان المداد لوصف أحمد ما كفى.
Liibaan, welcome.
والله لو قلم الزمان من البداية للنهاية ظل يكتب ما اكتفى.
Maxamed, welcome.
والله لو قبر الرسول تفجرت أنواره للبدر ولا واختفى.
Liibaan, soo dhawow. اللهم صل على سيدنا
يكفيه لقيا في السماوات العلى وبحضرة المولى الجليل تشرفا.
Maxamed, soo dhawow.
يكفيه أن البدر يخسف نوره ونور محمد والله لن يخسفا.
Waa kaa qaaday salaamta. اللهم صل
المصطفى أعلى وأرفع، لا إله إلا الله محمد رسول الله، أعلى وأرفع، لا إله إلا الله محمد رسول الله، أعلى وأرفع.
Muuse, soo dhawow.
محمد رسول الله أعلى وأرفع،
لا إله إلا الله.
محمد حبيب الله أعلى وأرفع،
لا إله إلا الله.
صلاة على المختار من آل هاشم،
لا إله إلا الله.
صلاة على المختار من آل هاشم،
لا إله إلا الله.
نبي عظيم القدر لله خاشع،
لا إله إلا الله.
نبي عظيم القدر لله خاشع.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Liintaasaan cabaa aniga aan ku noolahay.
حبيبي رسول الله في الكرب شافع،
Soo dhawaada.
لا إله إلا الله.
حبيبي رسول الله في الكرب شافع.
Muuse, hay hala sheer gareeyo. Cabdalla, hala share gareeyo.
نبي ومرسول رحيم ونافع،
لا إله إلا الله.
نبي ومرسول رحيم ونافع،
لا إله
Ramla, soo dhawow.
إذا كان للمولى الكريم وسيلتي،
لا إله إلا الله.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerada dowladda khamiistan usoo geli jiray, marka shalay dibaa u dhacay.
Maantoo Jimcahan soo galay, marka aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, ii share gareeya. Marka ugu horeyso waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsa taaqat almoot. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa maalinteedii mood, runtii ay dhadhaminaysaa. Gabadhaas walaasheena aan iskaga tacsiyadeyneynaa runtii oo maanta aaskeeda ka dhacay magaalada. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheliyadii ay ka geeriyootay iyo dhammaan walaalaheed iyo dhammaan reer Edmond, dhammaantoon waa u tacsiyadeyneynaa. Xaaska runtii ay ka geeriyootay iyo faamilka ay ka dhimatayna waa u tacsiyadeyneynaa. Maasha Allah, runtii waa geeri aada u xanuun badan, waa geeri runtii aada wax looga gubto ah, waa geeri runtii ay ku wanaagsan tahay qofka aadan garanaynin, waa geeri ay ku wanaagsan tahay aysan ku wanaagsanayn qof maanta yacni bulshada Soomaaliyeed qaali intaa ku ah, qof bulshada indhaheedii ahaa. Runtii waxaa idiin sheegayaa dad badan siyaasad ahaan iyo cabsi iyo way baqdeen. Waxaan leenahay cabsida Ilaahay baa nagu leh. Qof kastana maalintuu dhimanayo Rabbi baa ugu talagalay. Caawaba sunba hala ii keeno. Waxaan idiin sheegayaa gabadhaa horta usoo duceeya, gabadhaa usoo duceeya inuu Ilaahay jannata firdowsi aclaa geeyo. Maanta aaskeeda magaaladu ka dhacay, maasha Allah, culimo waaweyn, yacni ummadda Soomaaliyeed iskugu timid. Laakiin ma aha maalin kasta inaan iska baroorano, maalin kasta inaan iskaga tacsiyadeyna ma aha. Laakiin waxaa loo baahan yahay, ayaan soo dhawow, actiona loo baahan yahay. Waxaan rabaa caawa fariino badan inaan halkan ka diro. Fariinteydan waxaan rabaa dad badan inay gaarto. Gabadhaas Allah u naxariisto. Dad badan oo qaali ah oo ayadoo kale saasaan iskaga tacsiyadeynay. Maantana ma garan karno waxa ay runtii walaashan Safiya soo dhawow. Wax allaala waxay galabsatay ee geysatay amba waxay qabatay ma laha. Runtii waxay u dhimatay ummadda Soomaaliyeed ayay u dhimatay. Waxaan leenahay qalbigeenna muddo dheer way ku jiri doontaa, qalbigeenna muddo dheer runtii waxay ka samaysatay meel aan ku xafidno. Waxaana ogtihiin dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in dadka indhaha u ah oo wax u bartay oo u ah ehliyadda, in runtii qofka Soomaaliyeed markuu yahay qof Soomaalinimada ehel u ah, runtii wax u bartay dalkiisa, mashiinka saaran, qalbiga saaran, maskaxda saaran, minidkii sidai ay u fikirayso runtii looma ogolo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aan isbaraarujino. Meesha adiga aa ku mashquulsan tahay dad baa kugu mashquulsan. Meesha adiga aa ka raadinaysid, Xamdi soo dhawo walaashe, meesha aa ka raadsanaysid in runtii Soomaali dhexdeeda inaan aan isdulanno ama aan reerreer u kala safanno, waxaa dhexdeena ka baxaya qofka nafta noogu qaalisan, wadaniyadda, runtii wax bartay, qaymo leh, wax gartay, wax ogaaday. Marka aniga caawa waxaan ku dhiiranayaa oo idiin sheegayaa runtii gabar qaali ah ayaa naga baxay, ayaa naga baxday. Kuwii qaaliga ay naga baxay ayay runtii iyadana la qayb tahay oo la baxday. Marka maxaan rabnaa? Marka next maxaan rabnaa? Next maxaan rabnaa? Next waxaan rabnaa siyaasiyiinta noo joogta ee waxbartay ee cilmiga leh in aan u noqono wehel, in aan u noqono kuwa dadkooda indhaha u ah, yacni kuwa dugsado oo ilaaliya ayay runtii ay tahay.
Gabadhaas runtii waa gabar qaali ah. Videoyaashaydii hore 2017-ka haddii aad dib u raacataan, waxaa arkaysaa gabdho badan oo ayada ku jirta, anigoo ka sheekeynaya gabdhihii waxbartay, gabdhaha qaaliga ah, gabdhaha runtii aadka qiimaha u leh ayay ka mid ahayd. Dadka runtii dhaxalka Soomaaliyeed runtii ilaalinayay ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay dadka farakutirinta ah oo runtii qadiyadda Soomaalinimada runtii ku dheer tahay ayay ahayd. Gabar yaray ahayd, maasha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu Janata Fardowsi aclaa gaar, maxaa lahaa, isha geeyo, Janata Fardowsi aclaa inuu geeyo. Marka waxa waaye qofka runtii bulshada ka dhex muuqdo, aqoon-yahanka ah, runtii wuxuu ku dhintaa meel cidlo ah. Marka waxaan leenahay come on, Umi, soo dhawow, come on. Waxaan idin leeyahay Bashiirka soo dhawow. Share gareeya, share gareyn uma jeediye, share gareeya. Maxay tahay? Dhowr qofoodaa u jeedaay. Share gareeya oo meel walba gaarsiiya tacsiyadda. Qofkii ugu qaalisanaabaa naga dhintay, gabar qaali ah ayaa naga dhimatay. Waa idin sidee meelaha geegeeya oo share gareeya oo wada. Waxyaalo badanna cawada waa ka hadlaynaa, idinkana waa idin soo gelinayaa, codkiinana diyaarsada waxa aa ka dhihi laheedeen. Marka waxaan rabaa marka in aan runtii aan u noqdo, gabar qaali ah ayaa naga dhimatay oo geeriyootay. Sababta, Faysal soo dhawow, sababta ay u geeriyootana qof garanayo ilaa iyo hadda ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabadhaa waxay u geeriyootay ummadda Soomaaliyeed ee u geeriyootay, ummadda Soomaaliyeed ee wax u baratay ayay u geeriyootay. Allah u naxariisto. Waxay u geeriyootay qof kastoo annaga naga mid ah oo runtii Soomaalinimadu danqayso ayay nooga dhimatay. Waxay nooga dhimatay geeri runtii ku timid, ma aha geeri normal ah, waa geeri loogu talagalay hanoolaan ah. Yacni gabadhaa waa geeri lagu fikiray, inta lagu soo kacay, lagu jiiftay, waqtigee, saacadee, seen u dilnaa, see loo soo sameysto waayo. Marka operation baa lagu galay gabadha. Allah u naxariistaan leenahay, Janat Firdowsi aclaa Allah gaarsiiyo. Laakiin waxay ka mid tahay dad badan oo fahansan, oo haddii ay tahay siyaasad iyo haddii Soomaalinimada iyo dalkeena meesha lagu wado, dad runtii fahmay ayay ka mid tahay. Marka aqoonta iyo fikirka iyo waxa ay soo bandhigtayna u dhimatay. Marka waa idin salaamayaa 114-ta, usoo duceeya, Janata Firdowsi aclaa Allaha geeyo. Waxaan dareemayaa gabadhaa tacsiyeynteeda runtii sida bulshada Facebooka lagu yaqaanay gabadhaas looguma tacsiyadeynin. Gabadhaas waxaa u moodaa si gooni ah in loo faquuqayay. Taasna waxaa ka dambeyso dadka siyaasadaha xunxunka isticmaala iyo reerreerka isticmaala ayaa ka dambeysay. Laakiin gabadhaas reer uma dhimanin, shaksi uma dhimanin, waxay u dhimatay qarannimada Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed ina Edman ee u dhimatay. Waxay u dhimatay arrin sir ah oo ay fasish, yacni ay garatay, ay ogaatay ayay u dhimatay. Marka adigay kaa dhimatay, reer kama aysan dhimanin. Laakiin dadkii Facebooka isla gariirayay oo loo tacsiideynayay camal gabadhaas uma aana arkin. Laakiin qof aada u qiimo leh bay ahayd, qof runtii tilmaamanay ahayd, qof waxay ahayd bulshada ka dhex muuqato. Marka waxaan leenahay gabadha Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala Janata Firdowsi Allah geeyo. Kolley muddo dheer lagama samrayo, lagama yaabo gabadha in laga samro, laakiin qalbigeena waxay ku abuuratay runtii muxubo galgacal ah, sida Xaawataakoo kale ayay qalbigeena ka abuuratay. Marka waxaan idin leeyahay Allah u naxariisto, Janata Firdowsi aclaa Allah geeyo. Qur-aanka aan caawa ku furay gabadhaasuu u socdaa. Marka usoo duceeya gabadhaa walaasheen ah, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Qabriga waa cariiriya, Allah u waasiciyo.
Waa mugdiye, Allah u nuuriyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwo ay faras ka dhigatay heshay, nafteedii macaankii iyo xanuunkii way dhaaftay. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ma weyso, insha Allah. Ilaahay ha ugu bishaareeya inay jannadii hesho. Waxaan rabaa, insha Allah, taageerada dowladda igu qoran, dowladeyda waa taageerayaa, insha Allah. Caawa programka waa kala gogoosanaynaa. Waxaa dhacday oo dhacday in culimmada runtii magaca nagu leh, sharafta nagu leh, qadarinta nagu leh, ee runtii ay tahay qofka maanta dhaxalka diinta waday ah. Yani haddaan isweydiino, culimmada waa culimmada dhaxalka diinta kuwa waday oo la rabay in ay ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenii waxyaalaha ka socdo dhibaatada ah in ay gaarsiisa nimankii loogu talagalay oo aan agteena qaali ka ah. Aniga ma rabo inaan kala safto. Sheekh Umul waa sheikh runtii caalim ah, Ilaahay ha ka raali noqdo. Sheikh Somow asagana saas oo kale waa sheikh caalim ah, Ilaahay ha ka raali noqdo. Laakiin fidnada waxaan rabnaa culimmada in ay kusoo baxdo oo meeshaa joojiso oo culummo ka hadasho waa in la helaa. Laakiin culummo oo labada dhinac u kala hadlaysa ma dooneyne. Waxaan dooneynaa culummo runtii labadaba aniga maanta ima kala xigaan, labadaba waxa waaye labo culummo oo runtii agteyda sharafka leh ayay yihiin. Marka maadaama agteyda qiimo ay ka leeyihiin, laakiin igama banaana in aan runtii si qabyaalad dad badan oo runtii social media ku jiray ayaa waxaan kaga xumaaday si qabyaalad ku jirta in ay runtii u hadlayn, waana ceeb. Qabyaalad intaa ka hadlaysid, qof allaale qofkii maanta doorkaaga kuu soo kacay ee maanta sida gabadhaas ina Idman ayaa loo ugaarsanayaa, loo dilayaa. Marka enough, enough in culimmadeenna labadaba waxay ii kala yihiin laba culimo oo agteyda qaali ku ah. Labadoodaba ereyada laga soo sheegay oo ereyada runtii Sheekh Umul runtii gafafka oo Sheekh Somow kasoo yeeray runtii waa mid aan aada uga xumaanay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir ahna runtii waa wuxuu ka xumaado. Waxaan rabaa history oo adduunyada wax walba horta way dhacaan. Diinteenna furqaanka ah ee macaan ee musarirka ah, diinteenna Ilaahay soo dejiyey, yacni in lagu dagaalamayo, yacni layskaga soo horjeedayo, yacni rasuulkeena xabiibana, maasha Allah, rasuulkeena salawaatullahi caleyh ayaa noo sheegay. Rasuulkeena ayay ka sugnaatay in diinta fiqrooyin ay nacqanayso, in diinta lagu dagaalamayo. Laakiin qofka diinta ku dagaalamo wuxuu yidhi waxyaaluu ku sheegay nabigeena salawaatullahi caleyh. Marka waxaa idiin sheegayaa Sheekh Umul runtii qofka bini aadanka karaamuu leeyahay, sharafuu leeyahay, qeymuu leeyahay, qadarinuu leeyahay. Ammaan waxay kugu tahay in qofka caqdigiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo wuxu uu ummadda u hayo in lagu gafo oo loogu meelka dhac looga sameyno, runtii waa waxaan aada oga xumaanay. Sheekh Somowna runtii aada oga xumaanay waxyaalaha runtii oo ku kalifay in uu runtii meelo badan, maqaam badan oo qurux badan oo lagu daawoobo ayuu u mari lahaa. Marka labada culimoba aniga waxay ii yihiin laba culimo oo agteyda qaali ka ah waaye. Aniga dadka diinta caayana ma ihi, dadka waxaan dhihi laha culimmada caayana ma ihi. Yacni labadeyda culimo waxay ii yihiin runtii waa laba qofood oo aada u qiimo badan. Marka Maadaama Sheekh Cumul bareer gef ama dhaleeceyn ama meel ka dhac kasoo yeeray, waxay ahayd dadka kusoo baxay, ilaan ummadda waa lagu soo baxaa, dadka kusoo baxay labada dhinacba inaysan fiirinino. Waxay ahayd in ay runtii si aada taxadar badan oo qiimo badan inay arrintaa u baarta ayaan jeclayn. Marka arrintanay ma aha in laga daro dadka social mediaha ku jiro oo arrinta u kala qaaday qabiil iyo reer. Waxaan idin dhihi lahaa ceebay idinku tahay. Laba culumo oo waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala agteena qaali ka ah oo karaamo ka leh oo qiimo ka leh oo sharaf ku leh. Marka dadkana haddii ay culimaagaagi markay sharaf ay leeyihiin, ma aha in aad dhaleeceysid, in aad hadal soo yeeray aad oga dhigtid yacni la fadhaan. Marka Sheekh Somow, insha Allah, waxaa ku kalifay, waxaan kaga xumaanay waxay ahayd waxaa qarsatid buwa ku qarsadaan. Sheekh Omo, maxaa lahaa, Somow, waxay ahayd in uu mar hore waxa uu qabo amba waxa uu damacsan yahay ilka abeeso hoos bay, maxaa lahaa, gacmo geel jire runtii hoos baa loo dhaqaa. Idinkaa culimo isku ah, idinkaa culimmadii maanta dadka caamka ah oo maanta waxba garanaynin oo jahliga runtii ku hareersan oo dhiigga baxanaya oo faqalada socoto aa ujeedaan, dadkii iskaga garabsan lahaa oo waxaa aheedeen runtii culimmadeenii maanta way noo istaagtay dadkii aan dhihi lahaynaa tahiin. Marka Sheekh Somow, waxaan ku dhihi lahaa wixii ay qabtay waxay ahayd meel xagga diiniyadda, xagga diinta iyo waxyaalaha ka jira, meelo aada mabaasharo aa kusoo dhigtiday ahayd, inaad culimo kale inaad u yeeratiday ahayd, in gogol culumo culumo isweydiinayso oo laakiin gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Aniga kelmadahaasaan runtii kaa filanayay, Sheekh Somow, waana arrin runtii aada u culus. Mana rabo inaan kugu canaanto, laakiin inaad ku adkaysatid unbaan ku leeyahay. Jooji. Allah subxaana watacaala culimmadeenayaa tihiin, waxaa noo sheegtaan alsabr jamiil, in la samro, in runtii waxyaalaha badan taxadar laga galo. Idinkoo culimmadii ah oo shalay annagii oo caamka ahayn nagu wacdinayay, annagoo maanta waxyaalo badan, nasuus badan aanan hayninoo waxyaalo badan naga maqan tahay, meeshii la rabay ummadda Soomaaliyeed intaad ka dhistaan, runtii waxaa annaga ayaan dara noo ah in aad meeshaas abtelo ka timid oo runtii social media laysku marsiiyo. Waxaan dhihi lahaa war xumoo idin waa, war xumoo lagu waa. Maasha Allah. Waxaan rabaa in ay runtii dowladeyda federaalka ah, Nabad iyo Nolol, waxaan leeyahay waa in aad dowladeydii soo istaagtaan meel culimmadii isku qabsatay. Runtii wax noo harsan ma laha. Anigoo filaya maanta dowlad runtii caaqiliin ah, dowlad waxgarad ah, Master Khayre, Farmaajo, golaha wasiirada, runtii waxaan idin leeyahay dowladeydiyey haddaad fadhistaanna istaaga, haddaad istaagan tihiinna socda. Waayo maanta culimmadii ugu waaweynaa, shuyuuqdeenii aan ku faani jirnay, ee waxyaalaha runtii dadka jahliga haysta kala saarayay ayaa isku dhacay. Marka waxaan rabnaa si aan media ahayn in loo dhexgalo, in arrintooda loo daboolo, an arrintooda loo dabo. Waxa weeye waxyaalo qalad way iska dhacaan, waxyaalo oo qofka bini aadanka ah, waxyaalo laablakaca wuu dhihi karaa, hadalkana sida loo wada maahayna si kale wuu dhici karaa. Marka aniga Sheekh Umul iyo Sheekh Somow waxaan ahay culimmadeydii waaye, waan u dhexeeyaa. Marka waxaan idin leeyahay culimmadaas beri bay heshiinaysaa, aflagaadada iyo xumaatada iyo sharaf xumada idinkay idinku dambeynaysaa. Dadkii shalay Dadkii shalay ee hadallada qaldan iyo deelqaafka usoo qorayay Sheekh Umul, dadka Sheekh Somow usoo qorayay hadallada deelqaafka oo aadka u xun, shame of you aan idin leenahay. Culimmadeeni waaye, way isku dhici karaan, waa bini aadan, carab iyo daan baa isku dhaco. Marka culimmadeeni maadaama isku dhacday, waxaa usoo kacaya dowlad qiimo leh oo sharaf leh ayaan haysanaa. Marka dowladdaas soo kala dhexgalayso, dowladeeniibaa usoo kacayso. Marka dowladda ayaa soo kala dhexgalaysa, insha Allah. Dowladda waxaan ka filanaynaa culimmada waaweyn oo runtii dadkeena qiimaha ku leh in aan jareexadaas aysan nagu soo noqonin, in la kala dhex galo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in si nabad ah oo farxad leh in culimmadii isku dhacday, waayo labada culimaba waxa waaye Sheekh Somow iyo Sheekh Umul. Aniga dad kala raacaya ma ihi labadoodaba. Sheekh Umulna dhibka soo gaaray aad baan uga danqayaa, Sheekh Somowna runtii dhibkiisana waa i danqayaa. Marka waxaan idin leeyahay, Allah u noqda Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa noogu sheegi jirteen, qofka samre ayaa runtii wanaagsan, qofka sabarka bilaabo, qofka runtii bilaabo ayaa runtii ajirkiisu badan yahay. Marka idinkiio marka culimmadeeni waaweynaa ahaa in aada runtii laba dhinaca u kala safataan oo dadka shicibkana ay runtii idin kala baxaan. Saas daraaddeed waxaan rabnaa tanasul in la sameeyo. Sheekh Umul, raaligelinaan ku siinaynaa, ma waajib ma aha, kaama maxaa lahaa ii sheeg, waxaas kaama suuroobaan. Marka waxaan rabnaa in aad samarka badisid, aan Ilaahay dartii u sabirtid. Sheekh Somowna saas oo kale, warsheer gareeya, bahalada ugu geeya. Marka waxaan rabaa waxyar, meel walbo mas'alada culimmada way isku dhacdaa, culimmada way isku qabsataa, caalamka way isku qabsataa. Marka waxaan rabaa qiso yar oo hadda ka hor muddo dheer oo 30 sano laga joogo dhacday baan rabaa caawa inaan idin sheego. Dadka sheegana culumaa bay ahaayeen. Waxaa dhacday hadda ka hor Sacuudi Arabia, waxaa ka dhacday maalinta Jimcaha, ilaa hadda way taagan tahay Sacuudi Arabia, maalinta Jimcaha ah, Ilaahay subxaana watacaala Jimcada muxaadarada waxay ka socotaa TV-yada, raadiyayaasha. Waxaa soo fadhiisan jiray nin oday ah oo caam ah oo runtii dunidoo dhan wada taqaano oo Sacuudigoo dhan laga wada yaqaano, nin cilmi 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 looga haray ayuu ninka shiiqa ahaa. Waa shiiq caalim ah, waa qiso sax ah ya true story waaye, waa Sacuudi Arabia ka dhacday. Marka qisadaasaan rabaa inaan idiin sheego. Wadaadkaas Ilaahay amarkiisa, hadda haddaa fiirsataan Sacuudi Arabia jimco kasto Sacuudiga gala, MBC da gala, fiiriya maalinta Jimcaha khudbadda markii laga soo baxo, wadaadkaas wuxuu jeediyaa muxaadaro. Waxaa ag yaalo halkaas saas u ag yaalo recorder u yaalo, recording. Waagii hore recordingkaas ma lahayn, idaacaddaas way ka bixi jirtay, way bixi jirtay idaacadda. Waa Sacuudi Arabia, idaacaddaas way ka bixi jirtay. Wadaadkaas wuxuu sheego toos reediya hadday noqoto, wax walba hadday noqota, loo laga hadli jiray. Marka maxaa dhacday? Marka wadaadka asagoo fadhiya meeshii TV-gii oo ummadii u khudbeynaya, ummadii u nasteexeynaya, ummadii tusaya xumaatada iyo maxaa lahaa ii sheeg waxa xun in laga tago, odagaas asagoo oo runtii ka hadlaya oo muxaadaro ka sameynaya oo ummadda oo runtii uu ka wacyigelinaya asagoo ah, ayaa waxaa dhacday odaygii Ilaahay amarkiisa khudbaddii waxa ay la gashay, sida ay noqotay, meesha ay gaartay ma u malayn karta. Odayga unbaa afkiisa waxaa kasoo yeeray, wuxuu yidhi: "Naagta madow iyo naagta cad, labada dumar oo midna madow midna cad, waxay isha qabataa," buu yidhi, "naagta cad." Yacni mas'alo diineedna ma aha, mas'aladaa waxay ku timidna mala garanayo. Yacni sida loo muxaadareynayo waxaa laga yaabaa In ay meelo kale kula gasho. Marka odagan waa oday caam ah, waa nin wax bartay, nin runtii lagu aaminay buu ahaa oo diinta runtii ka sharaxaya. Markaasuu wuxuu yiri, naagta madow, wuu yiri, naagta madow iyo naagta cad hadday iska soo horbaxaan, ay kaa soo horbaxaan, isha waxay ku dhacaysaa, buu yiri, zinada dhinaceeda, isha waxay ku dhacaysaa naagta cad. Adiga Ilaahay ajir ha ka siiye culimo waaweyn oo runtii aan dhihi karo Suudaan ah, culimo waaweyn oo Suudaan ah. Halo, halo, calaykum asalaam abaay. Haa, xaggana waa kaa soo qaban lahaa, wax yaraan wadaa, marka wax yar iigu jira abaya, hadalkan kamila. Marka Sacuudi Arabia ahayd, odaygii oo TV-ga fadhiyey oo muxaadarada sii daynayay wuxuu yidhi, naagta cad iyo naagta madow isha waxay qabanaysaa, buu yidhi, naagta cad. Niman culumaa oo aada u waaweynaa Suudaan, caalamkoo dhan ayaa runtii laga daawanayay muxaadarada. Waxaa lasoo diray jaraa-idyadaa lagu soo qoray, waxyaalo badanaa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi Suudaanta, nimankaa Suudaanta waxay culimadaa Suudaanta, ani culimaan ku leeyahay, waa niman wax bartay, waxay kusoo jawaabeen, waxay dhaheen, Sheekh hebelow, haa, nin caddaan ah hadduu iimaan noo noqdo waa habeysanaynaa, buu yiri. Wallaahi alcadiim, saasay dhaheen. Waxay dhaheen, nin cad hadduu iimaankii noo noqdo waa habeysanaynaa, oo yacni miirkiyaa naga tagaaya. Arrintii meesha qaladka ka yimidaa la ogaaday. Odaygii apologize uu ka bixiyey. Wuxuu yidhi, naagta madow iyo naagta cad waxaan ka waday, Ilaahay qudradiisa, qaluubtiisa asaga Ilaahay baa garanaya. Yacni muxaadarada markii la jeedinayo amba khudbo markaa jeedinaysid amba hadal markaa jeedinaysid, laa samax, Ilaahay baa garan karaa. Khudbaddaa waxay ku socotay inuu kheyr ka sheego ummadda, uu ugu wacyigeliyo, uu ummadda wax sheeg ay ka ahayd. Laakiin wadaadka Sacuudi Arabia TV ilaa iyo hadda TV-ga laga soo daayaa maalinta Jimcaha, fiirsada. Laakiin record hadda ag yaalo, record. Markaasaa waxaa la yiri culimmadii waa la kala jabay, waa la kala saftay. Waxaa la yiri, annagu nin cad iimaan ma noo noqon karo, because waxaa waaye waa haweysanaynaa annaga. Adiga arrintii apologize laga bixiyey, arrintii waa laga niqbooday, waa laga fadhiistay. Arrintii waxay socotay dhowr sanay socotay. Wadaadkii xataa waa ka shalaayay, waa lagu fadeexeeyey. Wadaadkii waxaa la yidhi ma si yani gafaf aad u xun ayaa wadaadkii lagu sheegay. Marka waxaan ka wadaa, marka culimmada isqabsato oo waxyaalaha diinta isku qabsato, runtii Sheekh Umul iyo Sheekh Somow keliya ma aha. Culimmada markasta way isqabsataa, culimmada markasta way, laakiin waxaa diideynaa annaga qofka maanta culimmada ah ee runtii shaarka Islaamka iyagoo isla wato. Sheekh Somowna aniga waa wadaadkaygi, shiiqaygii. Sheekh Umulna waxaa waaye waa shiiqaygii, oo runtii waa dadka marka anoo kale raacaynin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan usoo jeedinayaa in aan dhaho kusoo baxa arrintan. Waxaa la rabaa arrin dowladda inay soo gasho ah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sii wadwadanaya, gabadhaanaan rabaa soo dhawow. Haye Shamso, halo, mi maqle? Haye, codkan kuu furaa. Aniga waxaa waaye taleefonkan waa iga halaysan yahay, codka ma soo baxayo. Marka codka waa lagu wada maqlayaa, iska soco ya.
Halo Jijo.
Waa lagu maqlayaa, iska soco. Haddaa rabtidna xaggan kaa soo qabanaya.
Halo.
Waxaan ku dhahay hadalka iska wado, saas waaye. Hadda way maqli weyse, soo maaha? Marka hadda codkaagana waa la dhegeysan, codkaaga waa la dhegeysanaa, yacni microfoonka oo taleefonkaana iga hadlaysan. Marka waxaan ku leeyahay, xagga ma kaa soo qabtaa mase iska hadal? Waa kaas, waxaa ka dhihi lehed tobiyada aa ka dhihi lehed, ka hadal, codkaan kuu furaa, waa lagu maqlaa, adiga iska hadal, haye.
Okay. Kulli jamaacada asxaabtaada horta waa salaama. Kulli waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Jijoy walaaley, horta annaga dad islaam ahaa nahay, dad sunni ahaa nahay. Annaga diinta waa aqaanaa, ma dhehayno afar madhabood oo afar madhabood, ma fahantay? Nin walbana madhabahaasoo madhab uu ka wataa. Marka waxaa fiican culimada ma dhehayna kaasaa xun. Sheekh Umal waxa waaye waa wadaad weyn oo Soomaalida dal iyo dibad aad looga jecel yahay. Wadaadka kaloo isagana waa wadaadkeena, suufiyiintana waa weyne. Waxa fiican marka wadanka dagaalow ka soo qatay, waxa fiican markii
Duniya soo dhawow, bye.
Aa fahmi weysid ninka waa walaalkaa in aa u tagtid, aa dhahdid maxaa ka waday, yacni aayadoo kuu daliishanaa, wuu kaa jaahil bixinaa. Laakiin in la yiraahdo nabigii calayhi salaatu wasalaam uu caayay oo wuxuu nagu tilmaamay gaalow nagu tilmaamay, aan ka mid ahay annaga muxaadarada uu waa dhegaysanay. Sheekh Umal wuu saas muuna ka wadin. Wuxuu yiri yacni shirki aa ku jirtiin, ilaahaa la tuugaaho gacnaha loo hoorsadaahu yiri. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa bini aadan oo dadka Ilaahay uu dadka ka fadli yeelay oo ale adduunkan ugu soo dhiibay in uu ummadda gaarsiiyo oo u sheega bes ay ahayd. Xataa ma banaanuu yiri xataa in asaga la tuugo, ma fahamtay? Saasoo erega uu ka waday ma ahani, ma dhihin yacni waa qaldan yihiin. Annaga suufiyiinta waqtigii ani aan xasuustay oo Siyaad Barre ou joogo, diinta islaamkana ma banaana nin iyo naag inay isdhex galaan oo laysla dikriyo. Idaa qof walba madhab uu leeyahay, yani tooda waa lagu tixgelinaa, tanna waa inay tan ku tixgeliyaan. Inay ummadda ay fowdo ay u horseedaan, ay dhahaan ha laysku soo baxo ma ahan. Midda kale, dad kale oo diin sheeganayo aa joogo oo dadka dhahaayo islaamka iyo masaajidyada ku jiro intay ugu galaan ku qarxinaayo. Maxay hadday run sheegayaan ayna waxa ayna siyaasadaynaynin, ayna ay wax kale ayna ka wadanin? Dhibkaas ka weyn markii uu Xamar uu ka dhacayay soo baxan say maanta usoo mudaharaadeen ee ayaan maxay ummadda yacni ay iskugu muujinayaan inay qaldan yihiin, ay dadka isku tusinayaan dad masaakiin oo
Najiib soo dhawow, Safiya, haye.
Qotulyoon raadsanayaa jiro. Way soo wada baxeen, jidadkiiay wada xireen, fawday wada soo biyaan. Bal hadda haddii oo waddanka dagaal ay dib ugu celiyaan, yaa maanta ka mas-uul eh? Diinta islaamka saas ma ahan. Diinta islaamka waa nasteexo, ummadda waa loogu nasteexeeyaa. Diinta islaamka waa diin salaam, yani ummadda waa ku nabad gashaa, waa lagu badbaadaa. Yani cid ay qasbi karaan ma jirto. Ma ahanin nin culimo ah oo daaci ah oo shiikh weyn ah in ay dhahaan ma muxaadaray karo, xaq uma laha iyaga, waddankana kama laha. Sheekh Umal waddanka waa leeyahay, qaladna ilaa hadda ugama jeedna.
Maya, insha Allah culimadiyaa kusoo, waxaa kusoo baxaysa dowladdaa kusoo baxaysa dowladda, insha Allah.
uga Carownay.
Dowladaan leenaa ugu baaqaynaa inay dowladda kusoo baxdo culimadaas is haysato.
Qur-aanka oo wadaadkii qur-aanka akrinaayo oo masjidka dhex fadhiyey oo qur-aanka akrisanaya, marka inta loo galay oo bistoolad lagu dhuftay, oo markii ay ku kale intuu soo baxo kabihiisii la soo galay masaajidka oo dhowr xabadood ku tiriyo, dhiiggii kitaabkii qur-aanka kariimka Ilaahay soo dejiyey oo ku daadanay. Hadday run sheegayaan, maalintaas maxay usoo banaan bixi waayeen, usoo wada bixi waayeen? Ani ma rabi inaan diinta aan qalad ka galo, ani ma rabi inaan culummada ama wadaadada aan yani hadal qaldan oo iga dhaco, ani ma rabi inaan aan wax u ani ma dhihi kari yani si ay ku dhaqmooyaan. Waxa waaye waxay ku dhaqmeen maanta sidii shiicadii ay ku dhaqmeen. Dembi baa igu ahaata, Ilaahayna ha iga cafiye. Adduunkana qofkaan qaldamaynin ma jirto. Mase waxay ka wadaan miyaa Sheekh Umal waa baxyayo, wuxuu u tegay Farmaajo, xabadka geliyey oo hasiiyey? Yani waxooda waa ka weyn tahay sheekada, sheekaa ku hoos duugan. Annaga caqliga ma nihin, dabaalana ma nihin, wax walbana waa fahmaynaa. Annaga maanta waxa ay suubiyaan, ay fawdada ay suubiyaan, bal labada dhinac ha loo kala baxo, ciday ka awood badiyaan ha la arkee. Haddii kale waddanka nabad ha ku joogaan, waddanka waa la wada leeyahay, Soomaaliya ka dhexeeyaa adduunka Ilaahay. Aniga waxaan ku noolahay Masraan ku noolahay, jiijo yahuudaa ku nool, Waxaa ku nool kirishtaana ku nool, waxaa ku nool islaana ku nool. Qof qof ku qaldamaya ama qof qof ku xadgudbaayana ma jirto. Intay nooga yimaadeen kuwaaniti awalan masaakiintaasiti ay qutulyoonkooda la daalaa dhacaayeen oo wax wax siisanaa ayna jirin oo dowlad xumaana hayse, haddana ma maanta diintii annaga ay fawdo iyo fidno naga dhex gelinayaan. Ilaahay maa ka baqaan? Adduunka shiico, kirishtaan, yahuud, maxay ahaato, Ilaahay kuuma tirahday, islaam aa meel lagu wada dhaqan yahaa. 20 milyanaa ku nool meeshaan aan joogo, ayagoo saddex iyo saddex, maxay ahaato, 3 milyan ee Xamar ay ku heshiila yihiin. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna u noqda dhe. Ani fariintaasaan rabay Jiiji inaan u gudbiyo aniga.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Xumaaday suubiyeen.
Insha Allah way kaa
Muxaadarada wuu qabanayo ma dhaxa.
Insha Allah Ilaahay sida kheyrka ku jira Allah waa keeno. Codkaagana waa la maqlay hadda. Marka insha Allah share garey, aadaan kuu salaamaya walaashay.
Waayo, ana sidoo kale waa ku salaama. Haddaa wax kalaba aan dad u geystana halayga raabino.
Maya dee, waxaan waa wax annagoo dhan culimmadeeni kulli wayna wada qusaysaa. Marka insha Allah Ilaahay ha kaa raali noqdo insha Allahu tacaala. Waxa waaye mas'alada oo aan rabno in la shiilo waxay tahay, labada culimo waa laba culimo oo runtii xaggayga qeymo ka leh oo aada aada u jeclahay. Waa culimmada runtii aan ku faano, labada dhinacba aan dhagaysto. Laakiin waxaan rabaa in labadeeda culimood inay sumcadda iska qaadaan ma aha. Sheekh Umal in la dulmiyo ma jecli, laakiin Sheekh Somow aniga tan aan ka rabo waxaa waaye, shiiqayga waxaan ka rabay arrimaha uu ku haysto markay dhacayeen waxay ahayd inuu miidiyaha soo fadhiisto, meelaha soo fadhiisto, ka hadlo. Kow, taas waa mid. Midda labaad, waxaa kaloo oo culeyskeeda imaan kara adigoo culimo u yeeratid, yacni in naqdi la sameeyo, wada hadal in la imaado, diintii laga mubaasharoodo oo diintii mubaasharo laga sameeyo labada dhinac. Yacni diinta qofka hadduu ku qaldamo maaha in looga aamuso. Aniga hadda caawa waxaa idiin sheegaya dad kaloo gadaal kasoo galay, wadaadkii Sacuudi Arabia joogay intuu miidiyaha soo galay, idaacaddii uu ku jiray, siduu muxaadaro iyo yacni wuxuu ka hadlayay, weliba maalintaas saasaan u fiirsanaynay, wuxuu ka hadlayay isha koowaad. Isha koowaad dembi malaha, isha labaad marka sidii wixii loo sharaxay, loo sharaxay, loo sharaxay, ninay diinku yar tahayna ma ahayn. Ilaahay amarkiisa dalaq wuxuu dhex dhahay arrin runtii oo dad badan kasoo jawaabeen oo ahayd sicdi soo dhawo, dad badan kasoo jawaabeen. Isla markiiba wuxuu yidhi naagta cad iyo naagta madow hadday kaa hor imaadaan, isha waxay ku dhacaysaa naagta cad. Isla markii wadaadkii waxaa laga dafay meeshii uu fadhiyey, ma la ogo wixii waa dhaceen. Isla markii waa loo soo jawaabay, waxaa la yidhi shiiqaas hebel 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 hebel, magaciisa ma raba inaan sheego, waa shiikh weyn oo caalim ah, markaasuu bada ahaa, hadda inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaani. Markaas waxaa la yidhi shiikh hebel hebel fulaan fulaan, shiikh hebel hebel hebel, haddii nin cad uu iimaan noo noqdo, waa culimo waaweyn oo Suudaana soo qorayso oo jaraa-idyada lagu soo qoray oo maktabyada lagu soo qoray oo meelo badan lagu soo qoray. Waxay dhaheen sheikh hebelow, haddii nin cad uu iimaan noo noqdo, yaa waa haweysanaynaa, marka seen suu iimaan noogu noqonaya? Markii dambaa taqsiir la sameeyey, culimo badanaa laysku keenay oo culimo madow ah, Suudaan, dadkeena Africa, waa laysku keenay culimadii, waa laysku yimid, taqliilaa la sameeyey. Meeshii sheekadii odaygii wuxuu ka waday waxa cad iyo waxa madow isha tay qabanayaan. Marka de wixii sidii u yidhi waaye, marka wadaadka weynaa waa lagu qabsaday. Marka culimona waaye nimanka waxaas qoraaya. Marka waxaa waaye Sheekh Somow inkastuu shiiqaygii yahay oo runtii dadka aadka aan u ixtiraama yahay, waxay ahayd Sheekh Umal waxyaalaha badanaa uu ku haysto uu hadda eedda ka dhigaya, waxay ahayd inuu usoo fadhiisto, waxay ahayd inuu culimmada u yeerto, waxay ahayd inuu markhaati u samaysto, waxay ahayd gogol inuu u samaysto, waxay ahayd ilaan waxaa loo dadaalayaa, waxaa la runtii la rabaa inaan qalad dhicin Oo islaamkii iyo diintii iyo waxay hugan yihiin inaan la qaldaminay raadinayaan. Marka maxaa ku raadinaysiin? Maaha inaa aamustid maalinteedan haddana aan dhaha Sheekh Somow, waxa waaye arrintaas jooji insha Allah. Gabar miskiina oo dhimatay oo masaajidka joogtay oo runtii aaskeeda socday, runtii Sheekh Omow Somow waxay ahayd in aadan runtii wax ka keenin, qaylo ka yeerin, duugtaas loo wada duceeyo. Waa gabar miskiina, waxay galabsata lahayn, gardara cad loo dilay. Ilaahay loo baryo, Ilaahay yacni duco loogu sameeyo. Laakiin waxa waaye digri iyo waxyaalo badan iyo hebel hebel ku xumeey iyo ma aha. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. 114-ta qur-aanka cadadiisa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan usoo marsiiyo dadka social mediaha Sheekh Umal waxyaalaha xun kasoo qoraya, dadka social mediaha ka hadlaya amba si xun Sheekh Somow ugu soo sameynayo. War culumadeeni waaye labadaba, ma kala, maxaan lahaa isheeg, ma kala jirsanayno. Marka waxaan u baahannahay in la garab istaago, war xumo lawaa la dhaho. Dowladda federaalkana insha Allah waxaan leenahay waa kaa. Marka waxaan rabaa in aan arrin kale aan ku darsado. Waxaan rabaa naag miidiyaha intay soo gashay, yaa miidiyaha intay soo gashay caytantay ra-iisul wasaaraha sida inay taqaano camal ugu tuftay. Waxaa waaye naag uqdad haysee ahayd. Sheekh Shariif ayadoo runtii taageereyso, Sheekh Shariif iyadoo oo runtii iyo Xasan Sheikh iyadoo taageereyso oo labada dhinac kala safan ayay runtii waxay ku tuftay dowladdii iyo Master Khayray ku tuftay. Marka markii ay waxaas dhaceen, maxaa dhacay? Marka waxaan rabaa naagtaas historygeedan idinkaga sheekeynayaa. Waxaa waaye bini aadanka sidiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay markii aad fidno ummadda aad ku samaysid ama aad qof aan ku aqoonin oo historygiisa aadan garanaynin oo aad og tahay inuu kuusoo jawaabi karin oo og tahay inuusan kaala hadli karin, aad ku tilmaantid wecel. Taasaan rabaa caawa inaan garab taaganahay. Habeen dhaweedna si kaloo caam ah mid cajalada duubayso oo meelahan soo dhexgelisa ayaa ka hadlaya, laakiin naagtan bareerayba ahaydba, miidiyeyba soo gashaba, wayba caytantaba. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, aan idin ogeysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku facshirinaayo erayada xunxun uu shaydaanka kuugu soo dhiibo ayuu miidiyaha la imaatay. Walaalayaal, waa naagta magaceeda maxaa lahaa ii sheeg, ma rabo inaan inta ka sheegeen. Waa naagta maalin dhaweyd ayadoo runtii Khayro ku tiri waa wecel. Naagtaas historygeedaan rabaa cawada inaan idinla wadaago, laakiin waa yartihiine qaada bahasha, meelo badan geeya oo sheergareeya. Ya waa ceebdee. Waxaan madax dhan oo loo gafaan ka hadlayaa, wixii u gafay inaan maanta idiin dul keeno qofkaas wuxu uu yahay oo buruufkeedii caddeynteeda ahaayaa. Laakiin waxaa ceeb ah inaan intaan idinkoo ah aan iska hadlo. Ya mase habeen kalaan ka dhigtaa xaawa haye dee bahasha wada warbaahiyaha samaysta, dee bahasha qaada oo meelaha dhiga oo sheergareeya oo meelaha noogu sheergareeya, ku sheergareeya meel kastoo aad joogtaan ku sheergareeya. Marka naagta marka backgroundkeediyaa la iisoo diray, waktigii arrinta ay dhacdaa la iisoo diray, meeshay ka dhacdaa la iisoo diray. Waxaa lay leeyahay ha sheergareeya bahasha, sheergareeya, naga sheergareeya, meelaha noogu taagtaaga. Marka naagtaas marka ogow, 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 qofka markuu yahay musiibo, qofka markuu yahay qof aada u xun, Qofka markuu yahay qof runtii jeclayn ummadda Soomaaliyeed in uusan kala jeclayn, taas waaye, taas waaye tan oo aan keenaysa, taas waaye. Marka waxaan rabaa marka in la share gareeyo, waxaan rabaa meelaha ay ku jiraan in loo geeyo. Share gareyntii waa la ahay. Aawa Shamsi iyo groupka? Haye, hala share gareeyo, hala share gareeyo, meelaha dhan ha lagu share gareeyo. Waa maxay meesha cidlada ah? Haye, soo gala, haye, soo qora, kasoo hadla meesha. Marka waxaan rabaa marka in haddii aan runta idiin sheego dadkiinaan Soomaaliyeed, waxaa waaye naagtaas waxay tahay idiin sheegayaa, wallaahi alcadiim, naagtaa sida aan wararka ku helay, sida xaqiiqda aan ku helay, sida aan ku ogaaday, naagtaas suuq bacaadaa naagtaas laga helay. Haddaan idiin sheego, ma fahanti? Naagtaas suuq bacaadaa laga helay, aabba ma laha. Anaa idin dhahayo, naagta meeshaa ka hadlaysay aabba ma laha, aabba ma laha. Anaa idiin sheegaya, suuq bacaadaa laga helay. Xaafadda waa lala socday inay naagtaa uur lahayd, way dhashay, waa la ogaa. Cunugtaasoo 3 bilood jirto oo baby ah, gabadhaas meesha ka hadlaysa oo social media ka hadlaysa ka hadlaya, 3 bilood ayadoo ah baa hooyadeed waxay tiri, "Waxaan aadayaa magaalo kalaa u safraya." Way qaaday, waxay ku tuurtay Suuq Bacaad. Xaafadda ay degan tahay xaafad ka fogay ku tuurtay. Ilaahay amarkiisa, xaafaddii markay ku tuurtay, ilmihii yaraa galab maqribay tuurtay, eeyaa cunay. Wuxuu ka cunay cajarka, wuxuu ka cunay kubka, wuxuu ka cunay gacmaheeda meelahaas. Cunugtaas ayada waxaa la dhayaayay 6 bilood aa eygii suntiisii iyo wixiisii laga dhayayay. Waagii dambe aa gabar walaasheed ah ayada oo kaasan ay yihiin ayaa cunugtii intay fiirisay fiirisay, isbitaalkiia dadka dhan wada yimid. Qof kasta waxaa la yidhi isbitaalkii radioga laga sheegay cunug yaroo ey cunay, meeshaa lagu soo tuuray, iyo naagtaanoo ilmaheedii ka maqan tahay. Ilaahay subxaana watacaala waaba kaasba. Waa la soo qaaday isbitaalkii, gabar eedadeed dhashaaba aragtaba, waa cunugtii gabadhii eedadeed dhashay, waa cunugtii oo inta taagan, laakiin ey cuncunay. Bararkii markuu ka dhacay, waaba gabadhii oo meesha taagan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay marka meeshii baa laga hadlay, waa la orday, ayadiyaa la raadiyey, mase waxayba joogtaaba Kaalkacyo iyo halkaas iyo meelahaasay gashay. Mudday maqneed, mudday maqneed, mudday maqneed. Gabadhii kaasankeeda ahayd see u raadinaysa, u raadinaysa, u raadinaysay. Adiga cunugtii dowladdii Maxamed Siyaad Baraa dhalatay, cunugtiioo 6 sano jirta, 6 year cunugtiioo jirto, ayaa markii dambe meelo galgashay, meelay ka galgashay, meelahay ka hadashay, meelahay oroday. Markii dambea xafiis yaraa waxaa laga siiyey biitooniyad, meel yaroo la xaaxaaqaayo. Ilaahay amarkiisa, say u xaaxaaqanaysa, markii dambe gabadhii ina abtideed ahayd oo cunugta aragtay ee ogaatay ayada inay tahay bee waxay tiri, "Maqal, maanta meel ma ka shaqaysataa?" Haa, meel yaray ka shaqaysataa. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa markaas dhalatay, naagaha biitooniga oo xafiiska iyo meelahaasay shaah ka keentaay, na nadiifisaa meelaha. Markasoo kama shaqaysid? Haa, soo baxay dhahda, cunugtaada meeshay taala anaa oge. Way ogolaatay, waa la isqabsaday.
Reerkan waxay taagan yihiin naagtii shalay tuurtay cunugtii oo eyga cunaayay, oo annaga eyga ka soo qaadnay oo intaasoo bilood isbitaal la joognay. Wallaahi been ma idiin sheegaaye, Maxamed Siyaad Barre arrinta gaartay. Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre gaartay arrintii. Dacwaddii sida loo wadwaday, Maxamed Siyaad Baraa kusoo baxay, waa soo qabtay ciddaana. Wuxuu yidhi: "Aadaa umahadsantihiin." Dee haddii ay shalay ilmihii yaraa la tuuray ay naqatay, maanta ilmihii ay u baahatay, dee Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, ajirna Allaha idinka siiyo. Dhowr cunugu u sharciyeeyey oo shaqaalo looga dhigay ciddii, shafa shafana ciddii waa la siiyey, ayadana sidiiyaa lagu korsaday. Marka naagta historygaas leh, ya naagta historygaas leh ayaa media intay soo istaagtay tiri Kheyraa wecel ah. Imagine, ya historygaas naagta aan ka sheekeynayo, ya oo Maxamed Siyaad Barre kusoo baxay, ya wallaahi bilaahi, waxaa waaye jisada jisaduu Ilaahay ka gudaa. Waxaa ii sheegaya maanta dadkii ayada laxama dam la dhashay ii sheegaya oo dhahay maadaamay xishoon weysay, maadaamay isqarin weysay, ya ayada qof kasta oo Soomaaliyeed marka ay aragto waxay jeceshahay inay ku cayso wecel. Ilmaha ay dhashay maanta o dhan xataa weceladaana ay dhahdaa, because ayadaa markii dambe is ogaatay. Waayo wax ma fashil maayo. Jaa cunug yaroo 8 sano jiroo laba family isku dagaalayaan, ya familkiina waa u sheegaya, waxay leeyihiin: "Naagtan waa kusoo tuurtay, ha ku dhasho. Annaga ma naqaani inay ku dhashay, laakiin naagtan waa kusoo tuurtay. Suuq bacaadaan kaa qabana, meel duur aho, cidlo aho, iyadoo la iska socdaan kaa soo helnay." Ma fahanti? Marka naagta historygeeda waa noocaas. Marka hooyo miskiina oo qeyro dhashay oo sharaf leh oo mu'minad ah oo hooyooyinka Ilaahay karaameeye ah ayay ku tilmaamaysaa. Marka aadaan uga xumahay in runtii ayadoo arrintaa ah. Marka weligeeda waxaan dhihi jirnay wecel wecel leh waay. Ya qofka u fiirso, wecelka markuu weynaado wecelnimadiisa waa baaba'daa, laakiin iyada waaba islaan maxkamad la saaray oo reerkii daaweystana daawada ku qabsaday, jirkeedii ay cunay. Ya ayada dadka waxayba dheer tahayba, history kaleyba dheer tahayba. Marka insha Allah arrimahaasaa iska soo socdo. Dowladdiina runtii meel wanaagsan ay mareysaa. Waxaan rabaa insha Allah maalmaha soo socdo Galmudugaan rabaa caawa waxyar inaan la hadlo Galmudug. Waxaan rabnaa guul badanaa laga gaaray Galmudug, way soo gabagabowday. Insha Allah guushii miraheedii baa dhiman. Ilaahay miraheeda nabad ha ku keeno insha Allah. Mid caadil ah oo dalka iyo dadka iyo Galmudug iyo dowladda federaalka wax la qabta Allah noo keeno, maadaama Galmudug way cuslaatay, Ilaahay ha keeno. Waxaan rabaa in aan runtii aan u diro tiiraanyo badan shicibka ku nool Kismaayo. Waxaan leeyahay shicibow, Ilaahay idinma moogana, Ilaahay idinma moogana, laakiin Ilaahay kheyruu idiin soo wadaa, farxad ayuu idiin soo wadaa. Ya ninkii idin mateli lahaa ee runtii aad ku baahi bixi laheedeen oo wax walbo aad ka dhigi laheedeen oo aad wax walba kaga gudbi laheedeen aa idiin soo socdo. Abshiraysta, guuleysta. Carab waxay dhahdaa bacda tacab raaxay dhahdaa, ya daal badan waa laga nastaa bay dhahdaa. Ya bacda tacab, ya shaqo badan waa laga nastaa. Marka insha Allah dadkeena Soomaaliyeed isku duubni baa la rabaa. Wanaag badanaa idinka filanayaa, kheyr badanaa idin rajeynayaa. Qabiil intaan ku jeednay waa u jeedaa halyeeyadiini Idman, ina Idman waa taas la dilay. Marka gabar aabaheed qaali ahaa, Ayadana qaali ahaydaa naga dhimatay. Marka qabyaalad waxay kuu taraysa male. Qabyaalad waa qurun, qurunna waxaa waaye lama haysto. Marka qof kastoo Soomaaliyeed waxaa waaye ataqullah, Ilaahay ka baqo, Ilaahay u noqo. Maanta caayda aada Farmaajo kusoo qoraysid, caayda kartoonka aada Farmaajo ku sameynaysid, runtii maalinta qiyaamaha waa lagula xisaabtamaa. Ya kartoonkaas aa waxgelisid soo nooleeyaa lagu dhahayaa. Marka waxaan idin leeyahay, Cumar soo dhawow, waxaan leeyahay Mulki soo dhawow. Marka waxaan idin leeyahay in qabyaaladda laga fiican yahay, qabyaaladda in aysan faa-iido lahayn. Maanta nin ina adeerkaa ah wasiir laga dhigay ama magac ahaan iyo reer ahaan wasiir kuugu ah, haddii aad maanta ku jeclaysato dowladana waa kuu damiir xumo. In maanta reerkiinii ra-iisul wasaare ma naqanin, madaxweyne ma naqanin, ee dowladdan waa kasoo horjeesnaa haddii aad dhahdana waa kuu dadnimo xumo. Maanta waxaa dhimanayso oo dhib maraysaa, waa ujeedaa dadkii waddanka wax usoo bartay. Idman yacni maanta gabar qaali ah oo dhimata waay. Maxay u dhimanaysaa? Waxay u dhimanaysaa ishaadsiga iyo qabaa-ilada iyo qabiilada waay. Ya waxaa arkaysaa dowladda maanta adiga ku matalayso, fiiri, dowladda adiga maanta ku matalayso, fiiri aragtida siyaasadeed ay leedahay ku qiimay. Ya aragti siyaasadeed ee maanta leedahay dowladda federaalka ku qiimay. Sababta aada ku qiimeysid dowladda siyaasadda ay leedahan kuu sheegayaa. Sacuudi Arabia iyo Gadar iyo Imaaraad waa isku dhaceen. Ya maanta Imaaraad, Sacuudiga iyo Gadar waa la heshiiyey. Okay, way heshiiyeen. Isniintii safaaradda ay Sacuudiga ka furanaysa Gadar yay ceebta raacda marka dadka ku kala saftay. Ya laakiin waxaa haystaa niman caaqiliin ah, wax galay siyaasad iyo taariikh iyo wax walbo, niman kuu diyaariya haysataa. Marka walaal, halyeygaaga siyaasadda ku guuleystay ee waxtarmada u leh in aad garab istaagtay miyaysan kula gudbooneen? Ya mase reeraad ku diidaysaa? Ii sheeg. Waa ceeb. Maanta qabiil meeluu la geeyey malaha. Ya 30 sanaa la telinayey, 50 sanaa la telinayey, dhowr sanaa la telinayey, siyaasad kasta dhibaataa laga sheegaa. Laakiin adiga daawade idaabanaya, adiga hadda ila joogo oo aan kula hadlayo, waxaan rabaa naftaada inaad ka saartid dowladdaada, in aad la yacni la hiil iyo hoob dowladdaada la garab taagan tahay. Waayo bini aadamnimadaa meel ku geynayso. Qofka kuu shaqeeyo oo runtii sida daacadle kugu shaqeeya ayaa wax kugu leh. Maanta waddankan haddii Ilaahay noo kaso, ya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre noo soo celiyo, batroolka noola faago, saliidda iyo hantida iyo isku dhuuqa iyo aan meesha gacmaha aan darsano, oo waddankaagii laguu dhaqaaleeyey, waddankaagii lagugu hiiliyey, maxaa u baahan tahay marka? Maxaa u baahan tahay? Ma nin baad reer ku raacaysaa? Ma nin baad reer ahaan ku raacaysaa? Maanta waxaan idiin sheegayaa, walaalkay ee igu hooya igu aabbaha ah, wallaahi hadduu maanta usoo istaago dowlad baan usoo taagmayaa, waxaan leeyahay ka joog nimankaana hadda wadee. Wallahi inaana ninka dan u gurudbaantumayna, because waxaan arkay wax la taaban karaan hayaa, wax la taaban karo ayaan hayaa. Marka waxaan haysanaa niman adduunyada yaqaana. Bal arag 3da sane ee siyaasadan ay kugu wadeen, bal guulaha aa gaartay iyo sharafta aa gaartay arag. Cabdi soo dhawow, ya Axmed soo dhawow. Bal sharafta meesha aa ku gaartay ii sheeg.
War Imaaraad laba carbeedoo maxaa lahaa carab isdagaasha, maxaa kaa galay adi? Carabta Sacuudiga wuxuu maskaxda kaa geliyey carabaa tahay, islaanaa tahay, carabaa tahay. War islaanaa tahay iyo carabaa tahay labay kala tahay. Qof waxaa arkaysaa acuudu billahi min shaytaan rajim, seen Sacuudiga uga go-eynaa, annaga islaana isla nahay, carabaa isla nahay. Carab ma nihin annaga, diiniyadaasaa naga dhexayso. Gadar waa aragteen shalay siday halfaha uga qaadeen, meeshay ku heshiiyeen ma aragta adi? Wax kala dhex gala ma aragti? Maanta dowladeeni kubi dhahayay, firi mucaaradka tale ay hayaan iyo siyaasiyiintan tale ay hayaan ma laha. Nimankii shalay dhahayay haa waxay naga goynayaan islaamkay naga goynayaan, makay naga goynayaan, haa makay naga goynayaan, nimanka dhahayay bal hadda arag, Ilaahan kuku dhaarshe, makadii ma go'day? Waa maya. Maanta Sacuudi Arabia Isniintii waa loo mashxaraday, waxaa laga furanaya siyaasad, safaaradaa laga furanaya, ayadana wiiga dambay ka furanaysaa Gadar. Marka yaa ceeboobi lahaa ii sheeg, yaa ceeboobi lahaa ii sheeg. War siyaasadda nimankan siyaasaddan turubka noo haya ee siyaasadda noo haya aan u dayno. Wallaahi iyo bilaahi, haddii aan inteenan garbaha isqabsano, dowladdan aan u ololeyno oo dowladdan kun fii kun ha noo soo noqoto aan dhahno, magaceen magiciin jiryo, wallaahi magaceena meel kastuu gaarayaa, magaceena meel dheeruu gaarayaa. Laakiin durbo waxaa aragtaa, bal waa kan Sacuudi Arabia iyo Gadar, waa kana waxay kala furanooyaan, safaaradayba ka furteen, Isniintii furatay, Gadarna waxay furanaysaa wiigaa soo socda. Haye, yaa ceebooba marka? Ya Imaaraadkiyaa weli madaxa taagaya, Imaaraadkiyaa weli madaxa taagaya. Imaaraad siyaasad waa looga adkaaday, Sacuudigii xulufada u ahaa waa ka tegey. Ya Ilaah baa idinku dhaarshaye, keef soo dhawow, Ilaah baa idinku dhaarshaye, maanta bal u fiirso siyaasadda nimankan see u turubka sidee u dhigeen arag. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu horreeyey muxuu yiri? Wuxuu yiri wallaahi dowladda Sacuudiga wax badanaa iskaga midnahay, diinteenna, xajkeenna, waxaasuu ku dhareeraya. Hadda maanta labada waa heshiiyeen, intee aadaa asaga? Laakiin laba walaalaheeno carbeedaa tihiin, labadeeda garboodaa tihiin, qofna ma xigsanayno, qofna ma fogeynayno, soo dhawaada, heshiiya, heshiisiintiinaan rabnaa, laakiin colkiina waa noo maxaa lahaa ii sheeg aragti xumo, laakiin heshiiskiina waa noo farxad. Saasay ku jawaabeen madaxda maanta aan haysano, ma fahamti? Laakiin aawahe doqon meelaha or ordaayo weligiisu iska jiri jiray. Marka waa kaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay garbaha isqabsada. Waxaan maanta haysanaa madax aada u wanaagsan oo dadnimada iyo sharafta iyo dadnimada leh. Marka soo dhawaadaa idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa ii sheergareeya, meelo badan geegeeya. Marka insha Allah waxaan idiin sheegayaa, Soomaalinimo waxaa ku weysid reer ha ku helin, Soomaalinimo waxaa ku weysid reer ha ku raadinin. Maanta ishaysankeena, qofkeena halyeeygeena maanta wax bartay ee cilmiga leh ee gabadhaa dhimatayna Allah u naxariisto, ina Idman Allah usoo u naxariisto. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. 114-ta qur-aanka cadadiisa yaan soo qabtaa oo ka tacsiyadeynaya, yaa soo qabtaa oo culimmada runtii wax usoo qoraya? Haye, yaa soo qora? Cabaaraan hadlaya, marka waxaan rabaa halayna siiyo, haddii kale waa iska baxayaa. Haye, soo qorta, soo qabta dhaha. Yaa liinta iyo biyaha kuleelaan cabaa, aada u fiicantay, caafimaad waa iska jira.
Haye Xuseen, haye, maku soo qabtaa? Xuseen, waa ku arki lahay, kaamiradana waa kaa dansan tahay. Qadar, haye, adigana maku soo qabtaa? Kaamirada furta, kaamirada wuxuu leeyahay, kaamirada waa kaa dansan tahay. Kaamirada haddaadan saan u qabsanin, I don't know, kaamirada saas haddaadan u qabsanin makusoo qaban karo. Kaamirada saas haddaad tahay makusoo qaban karin. Haye, marka waa idin salaamayaa. 114-ta hal maraan ku fiirinaa Xuseen haddii aan kusoo qaban karo.